Inay dhahaan waxaan u socdaa abbaayaan u socdaa abbaayo, markii ay isdhahaan waa Baledooglaan u socdaa waay. Hooyaan u socdaa markay isdhahaan waa Muqdishoaan u socdaa waay. Waa is afgarad labadooda ay isku ogyihiin. Qolada saddexaad ee dhegaysanaysa inay ogaadaan lama rabo. Waxaa la leeyahay adeerayaal. Adeerayaal markii la yidhaahdo waa qolada Maraykanka ee Danab iyo Saacidaan ayaa laga wadaa. Markii la dhaho ilmihii adeerayaal, waa labadooda waxay isla ogyihiin, Cabdulaahi Hiiraan iyo eedeysan Mucaawiye. Ilmihii adeerayaalaa soo socda markii la yidhahdo, ciidanka Danabaa soo socda waa. Adeerayaalaa soo socda markii la yidhahdana, Maraykankaa soo socda waddada kusoo jira waayo. Labadooda baaqay isla fahmayaan waayo taas.
Mucaawiye Cumar maanta wuxuu ka soo muuqanayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isaga oo loo haysto khiyaano qaran, weliba midii ugu foolxumada badneed.
In lala socdo dhaqdhaqaaqa taleefonkiisa, ugu dambeynna la qabtay asagoo la hadlaayo horjoogihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee Cabdulaahi Hiiraan la dhahay.
Isaga oo ka mid ah ciidamadii Danab, weliba kuwoodii ahaa la dagaalanka Shabaabka ee duurka joogay, baahida iyo dhaxanta iyo qoraxda ku dhacaysay si dalkooda iyo dadkooda ay u difaacaan, ayuu haddana isagu doortay inuu laba kaara noqdo. Ma maqli jirtay sargaal hebel iyo sheekooyinka laba simikaare, amaba hebel waa laba biile amaba laba kaarle ama laba mishaar ayuu qaataa? Maanta waxaan arkaynaa Mucaawiye laba xidigle, askari Danab ka tirsan, weliba Danab kuwooda ugu khatarta badan marka laga hadlayo la dagaalanka Shabaab. Shabaabku ciidankay ugu cabsi badan yihiin waa Danab. Waa ciidan sida iyagu u dhaqmaan ka daran ula dhaqmo, duurkanu ku jiraa. Wuxuu kashifay amaba uu sabab u noqday in xilalkii ay waayaan ilaa iyo saraakiil sarsarayso loogu kalsooni qabay. Wuxuu mar kale sabab u noqday geerida nin ka mid ah raggii ugu halista badnaa ee Danab ee ugu wanaagsanaa ee dhalinyaro ahaa, weliba la dagaalanka Shabaabku ee ka go'need. Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ka hortagay Shabaabku u sheegay waqti kasto ciidamada dowladda iyo weliba dalalka shisheeye ee garabka siiyo markay doonayaan inay dusha ka duqeeyaan ayuu u sheegi jiray, u dhihi jiray waqti hebel waxaa jiri doono duqeyn dhanka sare, taas oo sabab ka dhigayso markaa meelaha ay joogaan oo dhan inay iskaga tagaan. Hadda rag kale oo isagu xididkiisa ah oo Shabaabka ku jiray ayuu saaxiib dhow la ahaa, xogtan uu siin jiray. Waxaa loo sheegay inuu noqon doono mid ka mid ah amiirada gobolka Hiiraan kuwooda ugu weyn ee isagu markaa ka dhargi doono dhaqaalo, gabdho iyo si lamidaba guryo. Laakiin waa lasoo afjaray riyadiisa. Isagu shaqo badan ayuu u qabtay, ugu dambeynna maanta halkan ayuu kasoo muuqday.
Cabdullahi Hiiraan aniga dhegan ka maqlay, weligeena ma arkin. Taleefonna hal mar oo igula hadlay, waana sheegaa xiriirka naga dhexeeyo. Hal mar oo ila hadlay waxay ahayd Daarunicma, dagaalkaasaan joognay. Waxyaabo igala hadlay madaxa sirdoonka ee hadda ay sheegeen baan u diray nambarkiisa, ere ninkaas soo wacay, waa amiir.
Waxaa jirta marka rag kale oo saraakiil ah oo weliba Shabaabka hore ula shaqeyn jiray, haddana ka tirsan dowladda. Sidee marka loogu kalsoonaan karaa? Waa taa su-aasha. Maalin kastu dadku waxay isweydiiyaan dhabarjabka ciidamada dowladda ku yimaado, laakiin laisma weydiiyo nin Shabaab ka yimaada inuusan marna daahir noqonaynin, laakiin ay ka wada jiraan sirdoonkii, militarigii iyo booliskaba. Maanta waxaan arkaynaa Mucaawiye oo ciqaab hadda ay u bilaaban doonto. Muuqaalkan oo dhammaystiran waa wixii maxkamadda oo ka dhacay dhan. Waxaa rabaa inaad muuqaalka sheergaraysid si ay ugu tusaale qaataan, maalin kastana mid kamida loo soo qaban doono dhagarqabayaasha ku dhex jiro ciidamada dowladda ee diidan in laga awood bato Shabaabka.